Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lebnaan waxaa u suurta gashay in ay meelo ka mid ah xarunta sirdoon ee Mossad ay garaacdo, xaruntaasi ku taala magaalada Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey halka ay kala marayaan kooxda Xisbullah iyo sidoo kale Israel ayaan idin soo gudbin doonaa. Inta ugu badan maalmahan waxaanu xooga saari doonaa arrimaha kasoo cusboonaaday dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan, dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Aqalka Cad ee Mareykanka waxa uu si aada uga walaacsan yahay weerarka la sheegay in kooxda Xisbullah ay ku qaaday xarunta sirdoon ee Israel. Maxaa keenay xilligan walaacaasi inuu muujiyo? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Iiraan maxay ilaa iyo hadda ay ugu soo biiri la-dahay dagaalkan? Maxay tahay caqabadaha ka hortaagan in markan ay kasoo barbar dagaalanto kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah laba guuto oo ka mid ah ciidamada kaydka Israel ayaa lasoo kiciyey, kuwaasi oo la geenayo deegaanada dhinaca waqooyiga Israel. Waxaa loo diyaar garoobayaa markan in gacanta la isugu tago, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaalka uu ahaa oo keliya in gantaalo labada dhinac ay isweydaarsadaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Intaynu ku guda jirno, wixii aragti, fikir iyo araad waxaa nogula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrimaha xilligani ka taagan mandiqada Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaynu barnaamijka ku guda jirno, sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza ee dagaalka kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Fadlan muuqaalka sii share garee oo saaxiibkaada gaarsiiyey si uu aragtidiisa ama fikirkiisa uu inoogu soo biiriyo. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, fadlan gambaleelka furo, subscribe saaro si aad u hesho macluumaadka iyo wararkeenii aan halkan aynu ku baahino. Waa hagaag daawada, soo dhawow. Markaan waxaynu ku horumari doonaa wararkii ugu dambeeyey. Kooxda Xisbullah waxa ay shaacay ka qaaday in ay gantaal ay la bartilmaameysatay xarunta sirdoonka dibadda ee Israel ee Musaada. Dowladda Mareykankan walaa xoogan ayay ka muujinaysaa wararka hadda soo baxaya ee sheegaya in xarunta sirdoon ee Israel gantaale ay kooxda Xisbullah ay ku weerartay. Kooxda Xisbullah ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ka jawaab celisay diyuurado dagaal oo Israel ah oo maanta oo dhan duqeyno ka waday dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan. Israel gaar ahaan amaba kooxda Xisbullah waxa ay shaaci ka qaaday in ay bartilmaameysatay xarunta sirdoonka Israel ee Musaada, waxaana lagu dhuftay ayaa layidhi gantaalo deegaanada dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan ayaana laga turay. Ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaadeen in nidaamkoodii heer difaaca ee cirka ah uu ka hortagay gantaalada ay kooxaha hubeysan ee Xisbullah ay ka tuurayaan dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan. Xisbullah waxa ay dusha ay uga tuureen mas-uuliyadda koox badan amaba saraakiil badan oo la qaarijiyo oo ka tirsan kooxda Xisbullah. Ciidamada Israel toddobaadkan waxa ay qaadeen duqeyn tii ugu xumeyd oo ebed taariikhda marka loo eego sanadkii 2006-dii ee lagu qaado deegaanada kooxda Xisbullah ay ka maamusho koonfurta wadanka Lebnaan. Inkastoo daawada si rasmi aan loo ogaan karin xogaha rasmiga ah ee dhibaatada iyo sidoo kale khasaaraha hantiyadeed iyo midda nafeed ee kooxda Xisbullah ay gantaaladoodii ay u geysanayaan dhinaca Israel, maadaama la xakameeyey warbaahinta Israel oo aysan suurtagal ahayn in xaqiiq dhaba laga soo tabiyo dhinaca gudaha Israel. Taasi waxa ay keentay ayaa layidhi in aan la heli karinba macluumaad rasmi ah oo ku saabsan waxa ka dhasha gantaalada ay kooxda Xisbullah ay ku garaacayso dhinaca iyo Israel. Balse Israel warbaahintooda ayaa mararka qaar waxa ay sheegtaan oo keliya waxyaabaha runta ah ee ay ugu dambeysay gantaalkii ugu xooganaa ee balastika oo markii ugu horeysay lagu riday dhinaca iyo magaalada Tel Aviv, inkastoo Israel ay sheegatay in ay ka hortagtay. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel, Nadav Shoshani, waxa uu shaaca ka qaaday in uusan dooneynin in markan uu xaqiijiyo in gantaal laga soo tuuray dhinaca Xisbullah hadda in uu ku dhacay deegaan amaba xarunta ciidanka Mossad ee sirdoonka dibadda ee Israel. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in ay Israel qiimeyn ay wado. Sidoo kale waxyaabaha laga fiirsanayo ama in laga hadla ay tahay ayaa waxa uu ku tilmaamay in xarunta Mossad aysan dhicin deegaanada hadda ay gantaalada Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, ay ku bartilmaameysanayso. Wasiirka caafimaadka ee Lebnaan, Faris Al Abyad, ayaa kanalka Aljazeera Goordhaweed waxa uu uga waramay arrimaha ugu dambeeyay ee khasaaraha nafeed ee dadka rayidka kasoo gaaraya duqeymaha cadowga Israel ay ku hayaan shacabka muslimka ah ee dalkaasi Lebnaan. Duqeyntii bilaabatay subaxnimadii Isniinta ilaa iyo haddana socota waxaa ku geeriyootay oo la xaqiijiyey 569 qof ugu yaraan. Waxaa ku jira ayaa la leeyahay 50 caruur. Waxaa dhaawac uu soo gaaray 1835 qof oo qaar ka mid a dhaawacyadooda ay aada ay khatar u yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Lebnaan, Cabdulaahi Buuxabiib, waxa uu ku tilmaamay wadciga sii xumaanaya ee dalkaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee uu tabiyena ay qeyb ay ka ahayd in bar ka mid ah milyuun amaba dadka ku nool wadankaasi ay ku barakaceen gudaha Lebnaan. Qaarkood waxa ay tageen magaalada caasimadda ee Beyruud, kuwo kalena deegaanada dhinaca koonfurta Lebnaan ayay kasoo carareen, waxaana ay maciin bideen iskuulaadkii iyo sidoo kale xarumihii jaamacadaha ee waxbarashada oo ka joogsaday wadankaasi Lebnaan in hoy ay ka dhigtaan. Sidoo kale dhismooyin ay xukuumaddu lahayd ayaa hadda waxa ay noqdeen goobo dadkaasi kasoo qaxay deegaanada dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan in ay magangeliye ahaan amaba gabaad ama hoy ay ka dhigtaan. Xaaladda dalkaasi Lebnaan ayaa waxaa lagu tilmaamay hadda mid sii xumaanaysa, maadaama dhinacyada ay hadda ay bilaabeen in ay xoojiyaan duqeymaha iyo weerarada dhinaca cirka ah. Ilaa iyo 150 saldhig ayay kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lebnaan ay sheegtay in ay bartilmaameysatay. Goobahaasi waxaa qayb ka ah magaalada Xayfa, sidoo kale waxaa ku jira garoomo diyuuradeed iyo sidoo kale saldhigyo military. Balse hadda waxyaabaha walaaca ku abuuraya dowladaha saaxiibada la ah Israel waxaa qayb ka ah in la weeraray xaruntii sirdoon ee dibadda ee Musaad la yidhaahdo. Haddaba haddii aynu fiirino warbixintii ugu dambeysay oo ay dowladda Mareykanka ka imaaneysa, afhayeenka golaha amniga qaranka ee dalkaasi Mareykanka, ninka lagu magacaabo John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay dareemeyso walaac aada u xoogan. Waxyaabaha hadda walaaca ku abuuraya ayaa waxa uu yahay ayaa la leeyahay in gantaal ay kooxda Xisbullah ay tuurtay uu bartilmaameed uu noqday xaruntii sirdoonka ee Israel. Dowladda Mareykanka waxa uu tilmaamay in aysan rumaysneyn in xal diblomaasiyadeed hadda xiisada lagu xalin karo, maadaama wax weliba ay faraha ay ka baxeen. Xiisada ugu daran waxa ay ka taagan tahay dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan, soodinta ay wadaagaan waqooyiga Israel iyo sidoo kale dalkaasi Lebnaan. Waraysi uu siinayay Mr Kirby shabakada CNN-ka waxa uu shaaca ka qaaday in markan walaaca uu sii siyaadayo. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in hanjabaadaha ka imaanaya kooxda Xisbullah in hadda ay tahay in loo qaato mid dhab ah. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in dowladda Mareykanka mar weliba ay diyaar ay u tahay in ay gacan ay siiso Israel. Waxaan doonaynaa in aan ka hortagno hanjabaad weliba oo toos ah oo uga yimaada Israel kooxo uu ku tilmaamay John Kirby argagixiso. Daawada, sidee ayaad u aragtaa warbixinadii ugu dambeeyey ee aynu idin dulmarnay ee ku saabsanaa dagaalada dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa dalkaasi Lebnaan? Maxayse kula tahay markan? Maxay uga dhigan tahay kooxda Xisbullah in ay weerarto xaruntii sirdoonka Musaad ee Israel? Sidee ayaad u aragtaa? Fikirkaada waxay nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Warbixino kale ayaa inoo soo socda goordhow iyo sidoo kale wararka goosgooska oo ay Aljaziira xilligan ay tabinayso, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Aljaziira ay ka qoreyso arrimaha ku saabsan dhinaca iyo jiida Gaza. Dagaalka u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel maanta waxa uu gelayaa maalintii 355aada. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada Israel in ay meelo kala duwan oo Gaza ay xasuuq afar gaaraya ay ka geysteen. 28 qof ugu yaraan ayaa shahiiday, 85 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray weeraradii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza oo ay Israel ay qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamay in ay xoog ay ku wadaan meelaha qaar oo ay doonayaan in ay taangiyadoodii ay galaan. Warbaahinta Aljazeera ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaalo kooxda Kataa'ib Al Qassam oo iyadu burburinaysa qaar ka mid a taangiyada dagaal ee ciidamada Israel iyo sidoo kale askar iyo saraakiil Israa'iila oo ay kooxda shiishahanada ee iska cabinta Falastiiniyiintu ay tooganayaan. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii soo kordha barnaamijyadeeni dambe ee ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada waxaa noogu reebi doontaa qaybta faalada ama commentiga. Waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa wixii warar ah ee xilligaani taagnaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.